Laakiin bini aadanka haddaad aniga wax iga sheegtid oon aniga qiimo aadan ila lahayn, waan ka dhaqaaqa. Waa sax gabadha ereyga tiri inuu kasoo jawaabin aa u dhaantiyo shib oo ka dhaho ilaa gadaal dambe laga gaaro. Laakiin asaga wuxuu haystaa caddeyn iyo cod iyo maxay message daas usoo jawaaba. Messageka ugu qoray oo ku yiri 30,000 haddaadan isiin waa ku ceebeena oo been ah. Ninkan waa nin horumar gaaray. Soomaali qofka talentigalana ma dhahaan qofkan talentiu leeyahay ee lugta inay ku dhagaan oo xaasnimeeyaan ay jecel yihiin.
Laakiin Masajkan iyo wiilka
Ee gabadha faanisay ku jirtaa.
Ahay ayuu Snaabkiisa soo qarxiyuu dhahay oo wax weydiiya arrimo uu ka hadlaayay, arrimo afkayga soo qaban kara ma aha, waa arrimo iska dhaqan xumaa.
Dayaxa soo qarxiyey. Anaana xishoona warka ma jilciyaa saaxib.
Sharax waay, adigu sharax, adigu sharax, adigu sharax.
Walaalayaal, horta soo dhawaada. Maanta falqada waxa weeye Dayaxdan Nurshe buu luq u galay, Wasbii luq u galay. Wuxuu yidhi lugtaada saddexaad baa ka helay. Marka shumus u dira, maxay ka micnata marka la yirina waa lugta saddexaad kaa shumiyo dhahay. Wasbii baa lagu leeyahay, Dayax baana dhahayo. Marka waa snaabka waaye. Marka video laga soo kor duubay. Marka Dayax hadduu soo baa wuxuu yidhi lacag buu weydiista. Fiiri, hadduu Wasbii lacag wax weydiisanayo, Nimcaan Hilaac weydiisa lahay, Qadarkeeyo weydiisa lahay, Iidlayaro weydiisa lahay, maxaa la ii sheeg, fanaaniinta aragteen oo tirada badan teelteelku lacag weydiisa lahay, because of fara kama haya. Laakiin ninkan faro ka hayaa. Markuu qofka fara kaa haya, markaato kuga hayo, waa qasab inuu wax ku weydiiyo because of caddeyn buu hayaa. Dayacna hiidka baa gaaray, waa soo wada baxnaha, cod baa kaa duubay, waa kana adoo lacag weydiisanaysid, lacagtaa maxay ku imaad, kama jawaabahayo. Marka qaladkana waxaa iskale sheeg halkaas waa waraa falqaad qaati.
Okay, anaa ka jawaabaya marka arrintan oo hadda wiilkaa lagu haysto.
Ku soco marka.
Boqorow, Iidla Yara maalin dhaweed asna waa soo hadlay. Ereyga naasa adag iyo weedha maxaa kulmiyaa yidhahdaan Soomaali. Yacni ninkan wax badan in laga sheego maxaa kulmi karo? Anoon u gafayn wiilkaa miskiinka ee Dayax oon taageero, haddana dadka dhan iyo hal qof see noqon kartaa arrintaas? Iidla xataa wuxuu dhahayaa waxaa la dhahaa waxaasaan kaa helay miyaa, ma aqaan. Wuxuu soo asay naftigiisa feeriya beejkiisa. Maxaa dadka dhan Dayax ugu dhegan yihiin hadday wax ka jirin? Man raba aan wiilasha inaan ku gafo because ilmahan leeyahay, wiilalaan qabaa ani oo yar yar eh. Ilaahay aan ka magangelaynaa, rabbi raxmaan, waxaas inay run naqanin. Marka aadaa idiin salaamaa, arrintan deeply ha loo galo. Marka ninkan horta oo dadka caynaayo ani ilama fiyoobeen xal markuu hadlaayo, soo fiidiyoyaashiisa waa arkaayo iyo soo hadlaayo. Qadarkeeyo oo ku dhegan yahan, Qadarkeeyo qaniis ma ahan, nin ilmo dhala waaye, xaasuu leeyahay. Yacni qof nin asigaa muxuu yahaa umalaynaa asaa wax laga haayaa, because waxaa la dhaha tug intaada tug dhihin oo tug dhahaa, sooma dhihin Soomaali, soo kuma mahmaahin haa dheh. Marka ninkan asaaba far ku duuganta. Hadalkayga ma la maqlaa? Sameecada ii xiran.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, meelo kale ha aasan.
Armaad in adeer wusta biigaa naftarkiisa hala soo ogaado. Wiilasha horta yaa lagu dhegin, laakiin Dayax aniga midda waxaan ku haystaa dad badanaa wax ka sheegooyaan.
Wasbi anaa kuu sheegaayo dadka.
Xataa waxaa la weydiiyey, fiiriya, Ismaaciil Aarka ka warnaa la yiri, markaasoo yiri nin rag eh waa ninkaas soo ku dhihi karayaa. Marka Ismaaciil Aarka iyo Dayax ma kala jeclaa karaa?
Ninkan asaa kaa yaqaano qofka xun iyo qofka fiican maho.
Ha this questionkaasna waa
Kaas qaniis miya camal aan lehe, laakiin qaniis ma waa micnaheeda baaydiisa xataa isqarxis.
Maya, khaniis ma ahan oo dhaa nin rag eh waayo dhaa ninkaas.
Nin rag waayo oo buuxuu yahay.
Yiraahdo qofka magaca waa laga bedeli karaa, ma fahante? Ninkan Wisbina markuu hadlaayo inuu qof miirkiisa joogin wey qof walbaa dareemi karaa, sababtoo dad fanaaniin badan oo caanu tiriyey. Macnaha fanaaniinta oo habays la habeeya asaga suu ku ogaaday macnaha haddii
Hadday isla shaqaysan jireen.
Haddii anaa khaniisa iska bilaabo, asaga ha iska bilaabo intuu qof kale ka bilaabayo, markaasaan warka waan dhegeysan karnaa. Laakiin hebela ah, Saalax Sanaaga ah, Calizakiya ah, maama ah, Qadarkeeyo waa ilmo kufsa, waxaas wax dad waaweyn lala hor imaado aniga uma arko. Nin cabsan waxaa u arka inta geeda cabay wuxuu doona ku hadlaayo. Saas aniga aragteeda u arkaa in barnaamijkan fuusta yahay oo lasoo riixay. Dad waaweyn aan nahay oo 2025-ta joogay. Snaabka inta magaca laga bedela wixii la doon lagu qori karaa weliba.
Waa la soo wacay, waa la soo wacay.
Abti u yihiin ay fuusto u riixayaanna waa dhegeysan karnaa.
Maya, fiiri.
Qadarkeeyo ma noqon karo.
Waxa kaa qaldan.
Fere.
Fiiri.
Qadarkeeyo ma noqon karo.
Looso waxaa Abgaal ugu cararaysid ma aqaano. Uqdad Abgaal inay ku haysana lama rabo. Aqliga inuu shaqeeyo amba garashada shaqaysaa la rabaa. Haddii haweennimo lagula hadlane, nin Daarood Warsangeliyo oo laangaab ahaa maanta falanqeynooyo, aana caynooyo, aniga maba cayoonay. Marka qofka Hawiyaha waxaa waa qofka Hawiyaha walaalkiisa ul wata waa iska doqon moogta. Qofka Hawiyaha ma xisaabtamo.
War aniga waxaan dhownaa arrintan sidee tahay, sidee u dhacday, macquul miya, macquul maaha, waxaas baa ka doodoonaa. Nin baa inuu qol soo galay oo wuxuu leeyahay gabartii dhimatay oo Habargidir, Allah u naxariistiin. Marka waxaa rabtiin fuustadii inaa bedeshiino, Abgaalaa na haysto. War Abgaal niima haysta, Abgaalna qol dhiigama soo furan. Marka waxa laga hadlayo waa inaan garataa, moogta, haddaa shiiqaal tahay amba sacdaa taa, labadaas midaa naqanay, moogta.
Okay, ujeedaa nin cabsan oo xataa markuu hadlayo waa lii sheegay, ani ma maqlin, indhahayga kuma arkin. wax dad waaweyn loola yimaado maaha, ma fahamtid?
Bilow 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 meel kale u cararowsaa. Nin meel u cad meel ka madow waa la dhahay. Su-aasha aan ku weydiiyeyna waxay tahay arrinta ninkan loo soo qaatay, asaa soo hadlay, asaa afka furtay.
Ninkan bes lama soo qaadanay Khayrtooy ku jira soo saar.
Dhegeyso, waa kuu dhameeyo. Tukaa kuu dhamayna, kuu dhamayna.
Maya, qolkaan leeyahay keliya ha u hadlin laakiin.
Waayo, may waa u dhameeya.
Saas waa aboornimo kuu sheegaya.
30,000 oo baadaa la weydiiyey. 30,000 mar horaa la weydiiyey, siduu sheegay sooma hadlin. Sawirkaa meesha laga soo qaadane, Dayaxaa hadlaya, snaabkiisuu soo dhigay, soo qaylinaayo, cabaadayo, waa lagu shidaa. Qadar xalay markii la wacana wuxuu dhahay: "War ani arrintaas waxna kuma ogi, waxna igama gelin, ninkaas xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo," waana ka tegey. Dayax asaa soo hadlay, asaa qayliyey, caddeenaa la keenay. Maanta dhan Qadarkeeyo waa ku cararaysaa. Qadarkeeyo wuxuu dhahay: "Aniga hadduu caddeyn iga hay hala keeno." Meeshii Qadar markii caddeynta laga waayey, Dayaxaa caddeyn laga keeno. Run ha ahaato, been ha ahaato, caddeenaa la keenay. Dayax waa soo carariyey, asaa wuxuu dhahay 30,000-aa la weydiiyey. Dadkii Soomaaliyeed marka waxay isla dhex qaadeen: maxaa 30,000 lacag yar ma ahee, maxaa kalifay inay 30,000 la weydiiyo? Dhegeyso, marka adiga waxaa rabtaa inaa mawduuc xiso oo ka dhigto mawduuca
Muxuu suubiye ee noo sheeg bal, boqor Mahadow. Dayax muxuu suubiye? Naga dabagey.
Abaa usub Umusiyaamay.
Dhamay, ma dhamaynay.
Umusiyaama hadla, okay.
Mawduuc qabyaalad inaad ka dhigto oo sheekada bedesho. Aniga codkii Dayaxa lahayaa oo cabaatamaayo oo qaylinooyo. Wisbina waa soo qeelshay, mar kaloo wax soo dhigay. Dagaalka hadda wuxuu u dhexeeya Wisbi iyo wuxuu u dhexeeyaa ninkii Dayax Dal Nursho ahay. Haddaa runta kuu sheeganay, haddaa ku qancaysid, dhegeyso. Dayax aniga waxaan dhehaynay: warniyow, ninkaas Ashraf markaa la saaxiibtay oo Ashraf ah heshiis la gashay, masiibaa kugu dhacday, uqubaa kugu dhacday, qadartii Eebbaa islaantaada ku imaatay. Markii laga soo tega haddane kobaa afka lagaga dhuftay, wiil aad tartamaysan haddana kaa guulaystay. War Dayaxu, masiibo badanaa kugu dhacdee, war Ashrafna ka har oo dowladda Soomaalida waxay ku eedaysay arrin aad u xun oo war Ilaahay ka cabso, war adigaan kuu naxaynaa. Fiiri, asaan waana u dirayni, adina waxaa rabtaa qabyaalad. Dayax dhibaatada haysatay iyo uqubada ku dhacday aan ka hadlayno, walaal. Asay uquba ku dhacday, masiibaa ku dhacday, waa aragtay, kobaa afka loogu dhuftay, ninkii kale ka guulaystay.
Ninkee ka guulaystay?
Hoolahaas.
Almost lix fanaan ka badanoo wuxuu dhahay hebel saas waaye, hebel mataqaanaa qaniis waaye, hebel iyo hebel.
Wiilka Habar Gidir miya?
May, Wisb, wiilka oo Duduble.
Wisbi, wisbi, haa, Wisil Boy, haa, Wisil Boy aqaan ahay.
Ah, ha degdegina, jilbaha qabso, hah kii dhahayna.
Haa, haye.
Kii waal, kii CK waal.
CK waale batuurkay.
Haye, Dudubluhu maba sahlaniye, haye.
Adiga saddex nin oo reer waqooyi ah, Qadarkeeyow, Dayaxdal Nuurshe oo wuxuu dhahay Dayax Dalnuurshe qaniis, kuwaas iyo kuwaas ku reer waqooyigan wuxuu dhahay ayagana waa isfuulaan.
Maadoo Ma aha inaadeer.
Bes marka intii niman ahayd
Maadoo mi maqashaa?
May dhib
dhacday intaasoo qof markuu wax ka sheegay, nimankii kale dhan qof soo hadla ma jirto. Dayax Dalnuurshe asaa soo istaagay ninkii oo wuxuu dhahay ninkaa wuxuu saas ii dhahay, saas ii wuxuu i weydiiyey. Kabacdi waxaa la keenay Dayax Dalnuurshe oo ninka shumis uu diraayo oo dhahayo lugta saddexaadaa kaa shumiyey. Intaas waay.
Yaa.
Haa, intaas waay marka buuqa.
Facebook maa soo saartay ma adow waxa la yidhi
Liyeedaa tahay qiimahaada aqoon. War anoo haweena maanta haddii layla dagaalo, bartaas inaan uga dhaqaaqamayn, inaan qol inta taga naaga kale la jaqjaqeeyo, hoos kala sii qaqanjaruufto, iskuma quuro. Magacaan leeyaho bulshada aan ka dhex leeyahana ma jirto. Naagtaas waalano iska qayliyaysoo meeshay rabta inta madfac ku turta ka tegaysaa. Asaga fanaan waayey, waa la ixtiraamaa, heesihiisaa la jecel yahay, waa lala sheekaystaa, waa nin la qadariyo. Muxuu qadarinta isaga qaadaa? Muxuu isku dhiiqayhaa? Muxuu qofka uu soo jawaababo ma u jawaab? Qofki soo yani soo aadabo haddaad jawaab siiso, xushmadaadiibaa dhumaysa, sharaftaadiyaa dhumayso. Xaqiiq wallaahi bila. Fiiri, aniga fanaanka keliya bilada sharafta aan siiyey xataa Ismaaciil Aarka ma ahan. Cunugan ma aragta Dalmaryare la leeyahay?
Wiilkaa Dalmaryare la leeyahay, ma aragta, boqormaha?
Ah, odaga oo Maraykanka jooga, bidaarta weyn leh.
Maya.
Farxiin
Dalmaryare ma ahee, Marwaan Yare, Marwaan Yare.
Marwaan, ha, Marwaan, ha.
Marwaan maalintii ou dulmiye Dayax uqubadii qabsatay ah ilaa i hadda horta haysata ninkan. Runtan kuu sheega, adigu ma aragta Marwaanoo commenti qoraya? Ma aragta?
Maya.
Yaa dhihi kara Marwaanoo wax Ismaaciil Aarka wowba hadlabo, hadalla hanjabaadahu soo dhigay, wowba faanaybo, faankiisa iyo wuxuu suubiyey awoodiisana waa aragnay. Laakiin idinka Dalmar oo wax Marwaan oo wax qoraay amba meel ka hadlaya weli ma aragteen? Satay maalintii wiilkaas iyo gabadhii ou kala haatiyey ninkaas, sumcadiisiina hoosay u dhacday. Habar Gidiroo isku haleeyay, Habar Gidir hal xabo oo qara camale dhulka ku day, inta samada ku geysay, dayaxa gacmeed kusoo taabsiiso ee hal mar ku daya, hal maalin qofkooda haddaa afka la gasho, dadka Abgaal moo u maleeya?
No.